Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay faafiyey fariin uu ku sheegay inuu bilaabay wadahadal xaldoona si loo soo afjaro dagaaladii shalay iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Rooble oo dhinaca Farmaajo ka socda ayaa dadka uu dhinaca mucaaradka u soo diray waxaa ka mid ah Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dood badan ayaa la geliyey inuu Rooble xal keeni karo ama inuu si maangal u maarayn karo xiisadda colaadeed ee ka jirta caasimadda. Sidoo kale waxay doodo badan hareynayaan fahamka awooddiisa hogaamineed. Sheekadan waxaan ku eegaynaa lix waxyaabood oo muujinaya inaan wax natiijo ah laga filan karin wadahadalka uu xalay iclaamiyey ra'iisul wasaare Rooble, tii oo la sheegayo inay mucaaradku cagajiid ka yihiin qorshaha uu Rooble wado. 1. Diiwaanka wadahadalkii hore. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala hore kala furfuray abaabul ciidan iyo qorshooyin bannaanbaxa oo ay mucaarad ku wadeen kadib markii uu la bilaabay wadahadal gunaanadkiisu uu fashil ku dhammaaday. 25-kii Februari waxaa lagu kala tegay wadahadal u dhexeeyey ra'iisul wasaare Rooble iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Dad badani waxa ay qabaan in wadahadalkaasi uu markii horeba ahaa qorshe loo soo dhiibay Rooble si uu u fashiliyo qorshaha mucaaradku rabeen inay bannaanbaxyo waaweyn uga abaabulaan magaalada. Qorshaha uu xalay ku dhawaaqay Rooble ayaa lasoo warinayaa inuu foojignaan badan geliya mucaaradka. Waxaa dhici karta inuu mar labaad u socdo inuu qorshahooda iyo abaabulkooda kala dhantaalo. 2. Mowqifkiisa muddo kororsiga oo aan caddayn. Rooble waxa uu ilaa hadda ka dhuumanayaa inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga aan dastuuriga ahayn ee ay ku dhawaaqeen xubno kooban oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalada Xamar waxay salka ku hayaan diidmada muddo kororsiga. Waxaa su'aal ah sida Rooble oo aan caddayn karin mowqifkiisa muddo kororsiga uu ku soo afjari karo dagaal guntiisu ay tahay muddo kororsi. Waxaa laga yaabaa inay mucaaradku shuruud uga dhigaan inuu marka hore caddeeyo mowqifkiisa muddo kororsiga si ay ula hadlaan. Haddii ay jawaabtiisu noqoto inuu diido muddo kororsiga, wuxuu weyn doonaa Farmaajo. Haddii ay aqbalaad noqotona, waxay ka dhigan tahay inaanay mucaaradku la geli doonin wadahadal. 3. Inuusan Roob lahayn qofka ugu dambeeya ee go'aamin kara colaadda ama nabadda kooxda uu ka tirsan yahay. Ra'iisul wasaare Rooble inkastuu xalay ku baaqay wadahadal nabadeed, haddana waxaa muuqata in go'aanka nabadda iyo colaaduba inaysan isaga gacanta ugu jirin marka laga hadlayo garabka uu ka tirsan yahay ee Farmaajo. Tan iyo markii uu xafiiska yimid, laba arrimoodba waa loo diiday in boos weyn laga siiyo, waana howlaha ciidanka iyo arrimaha doorashada. Xubno ka mid a mucaaradka oo aan la hadalnay waxay leeyihiin maadaama uusan Rooble go'aamin karin dagaal iyo nabad midda uu Farmaajo qaadanayo oo uusan isagu ahayn qofka ugu dambeeya go'aanka iska leh, ma jirto sabab aan wakhti ugu lumino. 4. Kulamada qabiil ee uu abaabulay maalmihii lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa qaaday laba tallaabood oo ceebo waaweyn dhalisay labadii asbuuc ee lasoo dhaafay. Mid waa kulan uu la qaatay 29 sargaal oo beeshiisa ah oo uu ka dalbaday in Farmaajo la difaaco oo laga hortaga mucaaradka, balse waa ku gacan seereen. Midda labaadna waa shir dhowaan ka dhacay hotelka City Plaza ee magaalada Muqdisho oo la isugu keenay hogaamiye kooxeedyadii hore ee dalka, laguna aflagaadeeyey xubnaha musharaxiinta mucaaradka, kaas oo la sheegay inuu xafiiska Rooble abaabulay. Maadaama uu maalmahan ka shaqaynayay waxyaabo lagu wiiqaayo mucaaradka, waa adag tahay ayaa la leeyahay inay xubnaha mucaarad ku dhageystaan fariintiisa. 5. Natiijada dagaal ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Mucaaradka ayaa natiijo wax ku oola ka soo hooyey dagaaladii shalay iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo garab ka helaya milatariga diidan muddo kororsiga. Natiijadaasi waxay qasbaysaa in mucaaradku ay gorgortan ka adkeeyaan, waxaana qodobada imaan kara ka mid a kuwo uusan Rooble awoodin inuu ka hadlo ama go'aan ka gaaro. 6. Fariintiisii xalay iyo midda wasiirkiisa amniga Xasan Xundubey. Rooble wuxuu hadlay saacado kadib markii uu sidoo kale hadlay wasiirka amniga Xasan Xundubey. Labaduba waxay sii daayeen fariimo ay ka muuqatay in lagu dafiraayo dhacdooyinkii lagu beegsaday mucaaradka. Rooble wuxuu toos isaga indhatiray in la weeraray madaxweyne hore iyo culayska ay leedahay arrintaas, halka Xasan Xundubey uuba beeniyey in la weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo milatariga gadoodsanna ku tilmaamay maleeshiya nabaddiida oo shisheeye u shaqeeya. Maadaama ay Rooble iyo xukuumaddiisu dafireen duulaankii lagu qaaday mucaaradka, iskana indhatireen inay xaqiiqada abbaaraan, waxaa adag in mucaarad ku dhagaystaan dhawaqa ra'iisul wasaare Rooble. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa la aaminsan yahay inay hoos u dhigayaan rajada laga qabo wadahadalka uu xalay ku baaqay Rooble ee la rabo in lagu soo afjaro xiisada dagaal iyo hub aruursiga ka jira caasimadda. Maxay kula taadiga?